Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta si rasmiya u soo xidhay tobabar qaatay muddo 3 cisha oo u socday saraakiisha waaxda xisaabaadka guud ee BFM ee ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Tobabarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa toosinta maamulka iyo hogaaminta toolmoon ee looga baahan yahay xafiisyada ay ka howlgalaan saraakiishan, iyo sidoo kale sidii loo tayeyn lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay bixiyaan ka xafiis ahaan. Tobabarkan ayaa muddadaasi waxa uu ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, madaxa xisaabaadka guud Axmed Daa'uud Geedi, madaxa xidhiidhka mashruuca BFM ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, iyo Saleebaan oo ah khabiirkii bixinaya tobabarkaasi islamarkaana ahaa la taliyaha xafiiska BFM, iyo dhammaan saraakiisha kale ee ka tirsan waaxdan xisaabaadka guud ee BFM. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedka loo qabtay tobabarkan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Isniina, bishu ay tahay 13 January, waxaan halkan kusoo xidhnay tababar 3 casho socday oo loo qabtay saraakiisha waaxda xisaabaadka oo ku saabsanaa hoggaanka iyo isbeddelka. Waxaan hambalyeynayaa intii ka soo qayb gashay, waxaan u mahad celinayaana intii tababarkan soo qaban qaabisay ee bixisay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Guntii gebagabadii waxaa halkaasi lagu sharfay laguna maamuusay islamarkaana shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey dhammaan saraakiisha kala duwan ee ka tirsan waaxda xisaabaadka guud ee BFM ee muddada 3da cisha qaadanaysay tobabarkan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.